Assalaamu calaykum guys, everybody, waan salaamaya dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaa. Waan salaamaya Somali Gamer, waan salaama guys, waan salaamaya dhammaantiin asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaakiin Somali Gamer. Another day, another new life, new day saxbiya. Welcome back saxbiya. Let's go, let's go, let's go. Reaction kana ka bilaabana barnaamijkeena. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan.
Xaliimo doonayso mar.
Ay legend caawa cabitaan digaag buu isku helay ninka odagaa, wuu kala kacsantaa wallahi.
Waa ujeedaa adiga kuu taalaahe.
Ku gaadho meesha la joogo taqaanaa ku qaba halkan Faransa. Allahu akbar, sidaan oo kale u taal baasha hadday ku kala kacdo.
Soomaalida kala kiciskooda waa nooca jaakad yaro hudhay inta iska soo gashata meesha laga soo H&M intii laga soo gatay oo $10 $15 intii la gato baa waxaa loo nin u kala kacsan tahay. Ani kala kicis waxa uma aqaano. Meel yaroo bridge atii la istaaga waxaa leeyahay hatay ku kala kacsan tahay. Hataa ninkaa ma u kala kacsan tahay mise nin waa magaala tuulo yaro iska maray, tuulo yaroo Faransiis ku taalo iska maray. Ninkaa wuxuu u haystaa inay u kala kacsan tahay. Ani ninka u kala kacsan tahay waxaa la lahaa nin adduunka meelaha dulma. Ani kala kicis maxaa u aqaana magaraysa? Wallahi guys, kala kiciska ma nutuso. Ani ninka u kala kacsan tahay ma nutusaa. Kala kiciska ma nutusaa. Ninka u kala kacsan tahay ma nutusaa. Ani si aniga fikirka kala kiciska ma nutusaa. Qofka u shidan tahay, u kala kacsan tahay oo top G-ga ma nutusaa. Ani fikir ahaantay way ka daysan tahay mis oga nin ay Soomaalida khiyaali isku sheegtaa. Xataa ninkaa ma ka daysan tahay mise u shidan tahay? Anaa tusay kala kicis, anaa tusay, sugo kala kicis, anaa tusay ruux, anaa kala kiciska, anaa tusay, sugo, sugo, sugo. Let me show you kala kiciska. Ani saa fikirka kala kiciska anaa tusay, sugo. Laab waxaan tusayaa saaxiib wakan. Waxaan baa kala kicis u aqaanaa, fiiriya. Waxaan baa kala kicis u aqaanaa. Waxaan baa u kala kacsan tahay niyo. Waxaan baa kala kicis u aqaanaa. Waxaan baa kala kicis u naqaanaa. Waxaan baa kala kicis u naqaanaa. Waxaan anaga waxaan baa aaminsan, anigu fikirka aaminsana waxaan wey alaabtaan. Fiiri struggle-ka meesha laga soo bilaaba, fiiri facala daash. Waxaan baa kala kicis loo yaqaanaa. Isbeddelka adduunka oo lagu sheegay waxaan baa isbeddel u aqaanaa. Fiiri, fiiri saxanka lagu cunayo. War waxa adinka qays qays alaabta sheegaysa, alaab waxa weeye waa alaab Soomaaliyeed weeye. Alaabtu waaweynka waxaan baa lahaa. Waxaa fiiri alaabta ka hadlayo. That's my dream. Ani waxa kuwa riyooda, waxa habeenka ku socdo, ku soo kaco alaabta waxaan wey waxaan ku riyoonay waxaan.
Mein Vater hat jahrelang im Krankenhaus
Abiis wuu xanuunsanaa, Jarmalku ninkaa degay, ma fahanta? Ninkaa nin fahansiiyo. Abiis Jarmalku degnaa, wuu xanuunsanaa, ma fahanta?
Gelegen und gelitten. Ich muss jetzt Verantwortung
Marka abiis makhaayad buu iska lahaa, waa Hindi, ma fahanta?
für mich und für meine Familie übernehmen.
Haye na war waxaan bal ka warama private check. Waxaan baa kala kicsan lahaa, waxaan baa kala sidnaa, waxaan baa lahaa. Ani runta kaa ka hadla dee.
Einer der jüngsten Multi
Waxaan baa saaxiib shidanaad la dhahaa.
Ein Jungunternehmer aus Brandenburg hat mehrere Online-Marken mit einem achtstelligen Jahresumsatz geschaffen. Der 20-jährige
Waraabnaagan baxsaa bis waay.
Niyo ani waxa fahm la aha labadaa sideed war markaa ku dhahay social media naaga u badan waxa daawada been baa mooda. 8000 oo naaga waxay dawaanaya naaga dagaalaya, laakiin ragga ku dhex jira la yaabaa. Anu kuma tegi soo qorayo social media uu dhinta wallahi guys. Social media meesha ugu dambeyso maraya. Ani markaa ku dhahayo social media wuu wareera. Fiiriya intaasoo naag, 8000 oo naaga waxay daawanayaan bis un nuu naagu dagaal jecel, darama jeclaa, jecel jeclaa, buuq jeclaa. Social media markaa ku dhahayo viewska ugu badan ee social media waa dumar. Viewska ugu badan ee Soomaalida waa social media waa dumar. 80% anuu saa aaminsanaa, 80% hadday ay dumar kugu xiran waaba active ba. Cajiibkay soo qaadanaysaa, meel bay ku saaranaysaa, iska kaa daawanaysaa.
Laakiin ninka ragga waxa laga yaabaa inuu 30 daqiiqo ku daawado, mobeelka iska tuuro, broni aado, meel aado, hadhow tacbaarka bacdi 10 daqiiqo ku daawado, 20 daqiiqo ku daawado, saasuu kugu xidhaya. Laakiin naagta kugu xidhan 80 waxay ku daawanaysaa 6 saacaday ku daawanaysaa. Haddaa live ku jirtid 9 saacaday ku daawanaysaa. Waa cajiinka iska soo dhigane, mobeelka meel dhigane, way kugu cunta kugu dulkarsanaysaa. Laakiin ninka ragga ah mobeelka cabaar buu haynaa, 30 daqiiqo ah uu soo kacay, intuu soo kac uu ku arkay, uu ku daawanaya, mobeelka iska tuuraa, suli u aadaa, meelihiisu aadaa, broni buu aadaa, wuu soo wareegaa, hameenka adoo wadada maray ku daawanaa, xoogaa uu kaa tagaa. Qofka ninka ragga ugu badan adiga 2 saac, 3 saac ku daawanaya, laakiin naagta beriga ku daawanay 6 saac, caawa 8 saac ku daawane, 7 saac caawa ku daawane. Niyo dumarka xagee ka keenaaniyo? Ani yaa isiiniyo waxaa 8000 anaa ka faa'iidaysan lahaa, yaa isiiye 8000 niyo? Wallaahi billahi tallahi, midda igula yaab badan waxay ragga commentiga soo qoray oo naagas dagaal ay daawanayo.
Nolosha Yurub yaa waxaan idinka sheekeynaya. Yurub horta dedan ogeen baa kiniisadaha yaa wax laga cunaa, meelaha Caritaska yaa wax laga cunaa.
De qofka sharci la'aanta weyniyo ninkaan been badanaaniyo haye.
Cunto ay kiniisad karisay yaad ku qasban tahay inaad saf u geshid, dantiiyo duruuftuna ay Adeerada iyo abtiyaasha.
Waa markaa sharci la'aan tahay de ha. Maca dabka dabcan dadka sharci la'aanta uma malaynaya. Dadka waxa weeye kaamka ku jira, dadka kaam ku jira oo kale, Sweden oo kale, iyo si aan u malaynaya Sweden oo kale, inta arkay Sweden waxay leedahay guri caadi, qol yaraa degnaanaysa ama qof baa kula degnaanaya, qolka isla share garaynaysaan, kaamkaasaad ku jiraysaa intaa sharciga ka helaysid, intaa mataqataa ka weynaanaysa, ma fahanti? Marka dadka weynaanimo isku dhiiba umalaynaya, dadka weynaanimo isku dhiiba inay taaba umalaynaya, ma fahanti? Dadka yaraanimo isku dhiiba, laakiin kaam baa la geeya.
Yaasha oo 20 sano jooga, 30 sano jooga, oo qurbaha ku wareeray, oo mataqaan noloshooda meel ay maanta u dhaqaaqaan garan la, oo stress ku dilay oo.